Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulla wanaagsan meel kastoo joogtiin. Halkan waa warbaahinta Hareeraha Production. Daawadayaal, mar kale kula wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa safaarad war ka soo saartay muhaajiriin geeriyootay kuwa la laayahay. 14 qof ayaa ku geeriyootay, 13-ka waa lagu laayahay dooni ku degtay meel ka baxsan jasiiradda Kareeta ee dalka Gariiga. Safaaradda Masaarida ku leedahay caasimadda dalka Gariiga, Athens, ayaa soo saartay qoraal dhiilo xambaarsan oo lagu muujiyey inay masiibadaasi ku habsatay 27 dhalinyaro Masaari ah oo ku nafwaayay doonida degtay. Qoraal barta Facebook ee safaaradda Masaarida ku leedahay Athens lasoo dhigay ayaa lagu sheegay inay shan muhaajiriin oo dalal kale kasoo jeeda ay ka mid noqdeen dadka ku haftay doonida ku degtay jasiiradda Kareeta ee dalka Gariiga. Safaaraddu waxay soo bandhigtay magacyada 14 marxuum ee Masaarida iyo magaalooyinka ay soo kala jeedaan. Waxaa la xaqiijiyay in laba taariib oo Masaariya ay ka badbaadeen doonidaas degtay, kuwaasi haatan lagu daaweynaya isbitaal ku yaala jasiiradda Kareeta ee dalkaasi Gariiga. Labada badbaaday ayaa u sheegay maamulayaasha dalka Gariiga inay 34 taariibayaal oo kasoo kala jeeda dalalka Masar, Suudaan iyo South Sudan ay la socdeen doonidaasi, kuwaasi oo fiidnimadii bishan Diseembar 1deedii kasoo sharaacday xeebta magaalada Tobruk ee. Waxay kaloo sheegeen in doonida cilad dhanka matoorka ay qabsatay maalintii labaad ee ay safar badeed ku jireen. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa xaqiijisay inay 34 tahriibayaal ah oo kasoo kala jeeda dalal kala duwan ay ka ambabaxeen dal daris ah iyagoo ku wajahnaa dalka Gariiga. Wasaaraddu waxay kaloo sheegtay inay xiriir la sameeyeen maamulayaasha Gariiga si loo dhamaystiro tallaabooyinka sharciga iyo in meydad dib lagu soo celiyo dalkooda hooyo ee Masar. Qoysaska marxuumiintaasi ayaa lagu wargeliyay geerida ubadkooda ay doonida kula degtay xeebaha dalka Gariiga. Bisha 8deedii, ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka Gariiga waxay soo heleen ugu yaraan 17 meyd oo ka mid ah dadkii ku habtay doonida degtay. Maaha markii ugu horeysay oo dad muhaajiriin ah ay dooni kula qalbato ama ay ku geeriyoodaan dooni ku degtay jasiiradda Kareeta ee dalka Gariiga. Daawadayaal, xubintii aan idinkugu talagalay waa nagintaa. Ilaa kulan kale waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hareeraha Production.